Waxa calooshooda iyo qarmoon ku jira banaankii soo dhigaan. Habar Yoonisna iyo maxaa la qolyaha Garxajiska ahna way isnabaan oo waa mas waxa weeyaan aamusan ama maxaa la midi laba afle weeye. Mar afna way nagula hadlaan, calooshana wax kalaa ugu jira. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaaba nimankan Habar Awal iyagu isku deegaanba ma nihin oo waxna dhex mari karaa ma jiraan, laakiin labadaa reer waa inaynu birta ka asleennaa horta, waa inaynu gaagaabinaa, waa inaynu markaynu qabsanno. Eeg fiiri, hal mar baynu u talin karnaa Habar Jecle iyo Garxajiskan iyo Isaaq. Waxaynu u talin karnaa markaynu layno, madaxa ka wada gurno, inta soo hartaynu u talinayna, khasab baynu ugu talinayna. Laakiin wax nala lahaada iyo siyaasad iyo adeer waxaa iska ilow. Nin dhulkaaga u socda siyaasad idinma dhex mari karto, wada lahaanshada idinma dhex mari karto. Ku soco Seynabay, inaad soo dhawow, muud ka soo bax.
Warheedha, waa idin salaamayaa. Waxa weeye horta wiilka kan in adeerka een eedada u aha, Ilaahay hadaaya, waa dhallinyaro. Dhallinyaradeednuna horta sidoodaba wax wacdigelina oo ay qabaan ma jirto. Ninka kuleh waxaa leeyahay nin naagtaada raba, war naagtayda daayo gabadhayda qaado laguma karo. Adiga iyo wiilka kuleega Habar Jeclo kaafiya kala dheeri baad ka kala hadlaysaan. Waxay tiri Maryan Mursal, laygu soo kororiyo, laygu soo kororiyo, laygu soo kadiyey. Inaadeer iyagu adaaban kuleeyahay bay ku dhaheen, adigaan kuleeyahay maba jirtid bay ku dhaheen. Adna waxaad leedahay Habar Jecladu waa masaakiino, maxay ahayd haddaynu u talin? Maxaad u talin? Waaba kuleeyahay buuba kuula taagan yahay, anaa kuleh. Saad u hadlaysaa? Ninka aad u talinayso horta dalkiisii gee uu markii hore deganaan jiray. Markaad dalkiisii geyso ee uu kuu baahdo ee uu ku yidhaaho waa walaalkayow idnabadgeli, markaasaad wax la yeelan kartaa. Isku siyaasadna ma tihiinoo hadday idinka idinkala furfureen, haddee adigoo kaloo miidhan baa jooga oo ay iska kaxaysan karaan iyaga. Laakiin wiilkooda adiga ku leegi waxa weeye Laascaanood anigaa leh, Buuhoodlana anaale buu taagan yahay. Asalkaygaba wax Dhulbahanta la yidhaaho dhulkan aan ka aqaanaana ma jirto. Marka ma isu keenaysaan?
May.
Dee waxaad ka hadlaysaa marka waxa weeye wax riyo ah baad ka hadlaysaa. Horta dadka jawgay ku hadlayaan eeg. Wuxuu yidhi oday hadlay, abti idinma nihin, abtina nooma tihidin, waa dagaalamaynaa, meeshaan idin geyno yaa xuduud inoo noqonaysa. Haddaad naga adkaataanna meeshaadna geysaan baa xuduud idiin noqonaysa. War hadalka dadka waa la dhuuxaa.
Salaamu calaykum.
Dhallinyaradeenna wada jilicsan ee maxay ahayd Habar Jecla way hanala daaqeenoo, xitaa raggeenna waaweyn, xitaa odayaasheennaaba dhahay hanala daaqeeno. War nimanku daaq ma rabaan, Sool bay rabaan, ceelka shidaalkay rabaan oo lacaga ku cuneen. Dadka kanu asalba lacag bay idinku dhadhamiyeenoo inaad disho oo iska celiso iyo inuu ku diluu taagan yahay. Ee adigu labadaa mid soo gal, waana ka baxa.
Waa mahadsantahay inaadeer. Omaro, ku soco.
War anigana dooday markayga halaysiiyo.
Hadda soo dhashay, mudgal waa lagu siinayaa. Omaro.
Garaad waddan ku jiray kow dhe.
Dhaawaca waxa ii kale waa ku siinaya, adaa ku xige. Omaro, ku soco.
Inaadan waddan ku jiray arrinka nimankan Habar Jeclo wax siyaasadoo naga dhexaynayso weligeeda Dhulbaantii Habar Jeclo isku siyaasad may noqon, ma haddaan isku siyaasad noqonanaa?
Habar Jeclo adduunka Dhulbaanta ugu neceb tahay, ku soco.
Dee adduunkay ugu neceb yihiin. Anaku anigu horta nin qurbahaasaan ku dhashay kow dhe, waa nin maanta 40 jir ahay. SNM iyo markii la sameynayay Sacuudi Arabia taagnaa. Nimankan weligooda Dhulbahanta dhulkooda way u socdeen, weligoodana way u soconayaan. Inaan isku siyaasad iyo isku dan baa noqonanaayo dadka ka sheekeynaya de waa Dhulbahanto cusub. Isku nimanka caasimadeena baabiinaya dadkii qaxiyay, de anu maba aaminsan isku siyaasad baa noqon karnaa iyo waxbayna nala yeelanayaan. Iminka SSB dan waxay u sameeyeen waa jabhad, waxay rabaan inay dhahaan SSC na waa jabhad, SSB na waa jabhad. Hamoodayna u samaysteen difaacoodii. Waxaan Muuse hawshan ka dambeeya marka ku socda waddan ku jiraa.
Aad weyn.
Dhaawaca ku soco inaadeer.
Aad weyn. Horta hadal haya de waa hadasheen alqaali.
Waad wada qaateen Fakarkayga anaad igu soo celiseen.
Iman waa ku siinanaa. Horta wayna salaam garad, wayna salaam dhammaantiin. Maxaan ku rahdaa saa u dhintayba inta hoos joogtay inta kor. Niyo markaa fikirka aad ka hadlaysaan, niyo horta Dhulbahante markii la yidhaahdo Isaaq nin horta wax ka dhexeeya ma jiraan. Nina waxa naga dhexeeya waxa la yidhahdaa maar xabad baa naga dhexaysa. Wax kale oo naga dhexeeya, aniga horta dhul baa iga maqan. Markaan ani Dhulbahanta, aniga xadkayga waa lamiga gaatama. Niyow, haddaad ogtihiin in adeer markaan tagona cid dood la geli maayo. Anigu waa in aan ayaga ee aniga yidhaahdaan waa wax noo qabo oo aan ayaga wax u qabto. Taas waa qodob. Ta labaad, niyahow, waxaa fiican siyaasad xilliga laga hadlo ee dad baan wax wadaagaynaa ama wax wadaag samaynaynaa in adeer today ma taagna. Today ninkaas wuxuu taagan yahay dhulkaan leeyahay, anigu ma aqaan dadka degaankaa dega Buuhoodle, anigaale buu taagan yahay. Sool iyo Sanaag Cayna wiil kale waa aniga. Niyow, aniguna dhulka aan leeyahayna Ilaahayna wuu igu beeray, anaana leh, waana u tegaya, waana ka soo qaadanaya. Wax kaloo naga dhexeeyo hadda la falanqeynaya anuu garan maayo. Nimankaa xabad baa naga dhexaysa iyo weliba qoorgooyo isxaan kale oo annaga idoor naga dhexeeya niyow ma jiro. Sagaaro tun la kala qala ma leh. Anuu Habar Yoonis baanan aqoon, Habar Jeclaan aqoon, Habar Walaal baanan aqoon, toddobada islaamood anuu ma aqaan, anuu Isaaq baanu aqaan, idoor baanu aqaan, anigana Dhulbahantiya yaqaanin. Inaan xabad baa naga dhexaysa, xabaddaasna naga dhexaynaysa. Waxaana ku kala calaf qaadaynana waa xabad, ma aha hadal. Hadalku xilli buu leeyahay. Hadalka qofka looga baahanayona tomorrow waa aniga markaan xadkayga soo xirto. Intaasaana kusoo gebagabay, waana mahadsanteena dhammaantiin.
Waa mahadsantahay adeer. Omar, ku soco.
Wareedha horta aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan u maleynayaa dhammaantiin inuu dhallinyaraa tiidiin. Yow, maanta dhul af lagu yeesho adduunyada qof
Anigana markayga halaysiiyo.
Daader arko meesha ma inaga hagaajisa adeer macaan. Midkan mud ka soo baxay.
Mayd gala. Mayd gala mudka.
Namid baa idiin sheegaya. Nin horta maanta haddaan idigu idhaahdo, Ilaah baan idigu dhaarsha, aan idigu idhaahdo waxaan leeyahay waddan reer leeyahay baan leeyahay, anaa iskale aan idin idhaahdo. Horta ma af baa wax lagu yeeshaa mise waxaa lagu yeeshaa deegaanka iyo systemka iyo sida loo degan yahay iyo qof walba dhulku Ilaahay ku abuuray? Haddaan maanta qof dhulku ku abuuray aan maanta ba idhahdo anaa leh, ma yeelanayaa? Horta waa su-aal meesha taalle, waa maya. Nin horta waxaa inaad maangaabnimo waxay tahay inaad adigu buunbuuniso qof yari wuxuu yiri oo ah day meeshaasaan leeyahay uu yiri afkiisa ka yiri, inaad ma garanaysaa aad buunbuuniso wax ka dhigto, aday maangaabnimo kuu tahay. Anigu mid baan idiin sheegayaa, anigu idinma lihi Habar Jeclo, macnaha siyaasad kale iyo nidaam kale inaga dhaxaynaya ee dhegeyso. War Habar Jeclo, Somalilantan haddana aad ka sheekeynaysaa way ku dulman tahay, way ku dulman tahay, ma garan.
Maxaa dulmigeeda kaa galay? War in adeero iska aamu, waad mahadsan tahay. Maxaa dulmigeeda kaa galay?
Wardeniyow, iga xishoodaniyow, isku hadaf waxaad fakarkaygan aaminsanahay fakarkaaga
Naa Sahray, Sahra Cali, waa ku salaamayaa inaad anigu waxyaalahaas oo kale ma dhegeysto, waa idinka
Maya, maya, ikaada eeda joog, maya joog, laakiin degaraad adiguna ha oran way dulman yihiin.
Oo Zaynab way xanaaqday. Warheedhes, maxaad uga xanaaqday?
Qofka xanaaqa isaga wana mid baa idiin sheegayaa, middaa idiin sheegaya waxay tahay nin shalay inaga qaato markaynu inagu ma garanaysaa ilaa Sacaanad ay Somaliland.
Dee farda jaano inaad waxyaalaha qaar
Kaale Fardajaano, adigu Habar Jeclo ugu xun Isaaq maxaad u dooratay? Kuwa kalaaba dhaama.
Haa, inaad waa ku baraya, naga daa nimankan.
Waaba nimanka ugu xun adduunka la celin waaye.
Farda jaano may maqashaan in nimankan naga daaya inaad alihina lama yahay. Waxa anugu ma dhegeysan karo wallahi, dulqaad ma lihi.
Waar heedhe, salaam war salaam calaykum.
Inaad waa kuu dulqaadanaya inaad
War bal in yar aan soo yaro koobo, in yar aan ila yar hadlo, 2 minute keliya ta ila hadlo. Maanta dhan ma hadasheen.
Inaan hadal baan watay iga dhex Midaan kuu sheegaya waxay tahay arko inaad aan soo kufiyo inaad ergacal iyo shalay danbay ku qabeen Isaaqu markay inaga ma garanaysaa dadkeena la leynayay.
soo kufina.
Anugu saasoo kale aan doonayaa in iyaga dhexdooda saas ka dhacdaan doonayaa, taasaan u baahi qabaa in sidii aniga shalay madaxa laysku kaygelinayay inaan iyaga madaxa isku geliyo una hor jecla intaan qori u dhiibo aan ku dhahdo kaa iisoo dil, kaa iisoo samee, kan iisoo dhaawac, kan iisoo samee. Ay, tii baan rabaa, tii baan u baahi qabaa.
Waa habar
Caqligiinu ha shaqeeyo.
habar
Waa iska wada barooranaysaan, yaa idin laayay?
Dad Ilaahay intuu badiyey gara dad Ilaahay
Ilaahay intuu dad badiyey Habar Jeclo.
Habar maxbuus baad nala soo doonata.
War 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 salaam calaykum.
Dee garaad Maxaa khaldan?
Waaba salaamu calaykum.
Anigu anigu hadda waan arkay dad Garxejiska la soo dhaweysto.
Waaba salaamu calaykum. Waa kuwiina cuqdadaysanoo dhegeysta.
Wararka ugu
Salaamu calaykum.
Dhegeysta, dad waxaa arkay la garxejiska la soo dhaweeyey, dad waxaa arkay habar awal la soo dhaweeyey, laakiin weligay ma arag dad la habar jeclaa la soo dhaweeyey.
Waaba waaba idii soo koob.
Waradha anagu habar jeclana uma baahnin.
Waar dhegeysa, habar jeclo iyo waxaa ka baxo habar jeclo horta reerka keliyada fiiqaanaa weeyaane. Haddii soo koobay in yar keliya dhegeyso.
War hooyada hoos adiga habar
Acuudu billaahi shaydaan.
In yar haddii soo koobo.
Maxayna yaqaanaan
Waa shaydaan, ma shaydaan baa la soo dhaweystaa warigaad.
Horta anigu
Waradha annaga habar maxbuus xabad baa naga dhaxaysa.
Ka dhacda.
Annaga habar maxbuus xabad baa naga dhaxaysa, wax wejiga u haynaa ma jirto. Habar maxbuus buurahoodii bay ku noqonayaan. Annagu habar jeclo waas naqaanaa, mag baan ka qaadi jirnay sagaarada magta. Habar maxbuus maxaa habar maxbuus meesha keenay?
Wallahi waa runtiis.
Iidoor oo dhan baa ka dhaansanay abti. Maxaa habar maxbuustana la soo orday maxay tahay? Waxay ku
Foolxumaday kaga dareen bela idinla fool xumaatay marka lasoo qabto saa u eegi kari mayse.
wax yar. Haa, abti waxay ku qarinayaan ceebtoodii bay ku qarinayaan. Iidoor oo dhan baa ka dhaansanay, idinkuna habar maxbuus baa la soo ordaysaan. Habar maxbuus afar yaroo afar gaari ah bay wataan. Waxa weeyaan habar maxbuus oo dhan, habar maxbuus halkaas kaba dhigba. Barkad baa ka dhaansaday Isaaq oo dhan, Axmed Garaad baa ka dhaansaday, Ugaaryahan baa ka dhaansaday, Jaamac Ugaaryahan maa iga raalli ahaada, Naaleeye Axmed baa ka dhaansaday oo Jaamac Siyaad baa ka dhaansaday. Ma maqli jirteen Dhulbahanta iyo waxaas dilay Isaaq? Ma ahayn Dhulbahanta Isaaq, Barkad iyo Isaaq baa isdilay. Gabayada dhegaysta, taariikhda raadiya. Dhulbahantow, Axmed Garaad iyo Isaaqna way islaayeen, weliba iyagoo Somaliland sheeganaya, iyagoo Dir wata, iyagoo Ciise wata, iyagoo mataqaanaa wata Samaroon ayaa laga adkaaday. Waxaa ka dhaansaday oo Sifi Faarax Garaada oo Axmed Garaad la yidhaahdo, Kalshaale, Kalshaale, dagaalkii Kalshaale barkadihii ay qorteen ayay gacantooda ku aaseen SNM.
War garaad garaad, ma maqlaysaa?
Muus wuxuu ahaa Silaanyu ahaa, Silaanyo nin habar maxbuus buu ahaa. Baraagado ayay kibir ku qoteen oo rag bay kibir ku dileen. Wixii ka dhacayna Ilaahay waa ogaa. Maantana meel walbay yaalaan, fiidiyodooda daawan kartaan. Waxa weeyaan gawaadhidii baa laga dareersaday, waa la laayay. Taariikhdu way qoran tahay. Marka eeg waxaad ka hadlaysaa, war Iidoor oo dhan waxaa ka adag Barkad baa ka adag. Iidoorka dadku loo ordayaan buunbuuninayaan. Midda kale, xagee lagu arkay habar maxbuusoo keligeed Dhulbaanta la dagaalanta? Habar maxbuus keligeed Dhulbaanta lama dagaalanto, Iidoor bay soo kaxaysataa. Dagaalka hadda ugu dambeeyey ka dhacay maxaa lahaa Maskax Buqle, waxaa la qabtay kuwa Ciise Muuse ah baa la qabtay. Haddana waxaa la yidhaha habar jeclo. War wax sheekada habar jeclo waa been wey. Habar jeclo waxba iskama celiso, way sii ordaan, way soo ordaan. Habar jeclo waa loo gebiyey, gabayada dhan bay ku jirtaa waxay yihiin. Ha habar jeclo ama habar maxbuus Dhulbahante lama dagaalami karto. Isaaqoo dhan baa Dhulbahanta ka dhaansada, reero Dhulbahantaa baa ka dhaansan kara Isaaqa dadkan hadda buunbuuninayaan. Marka Dhulbahantow, inaga daaya reerahan xunxun ee aad mataqaanaa nagu soo dhisaysaan. Anigu waan xanaaqa marka laga hadla reer yaroo jifi yaroo Isaaqa. Iyagu saasay rabaan, waxay rabaan habar jeclo iyo Dhulbahantaas dagaalay bay rabaan, laakiin sheekadu marnaba ma aha. Waa Isaaq iyo waxa weeyaan iyo maxaa la Dir iyo waxa weeyaan Dhulbahante. Ku soco abti. May maqasha abti Saara?
Haa, waan ku maqlaya, waan ku maqlaya, waan yaa.
Abti, runtu waa taa weeye, runtu waa taa. Dadku runta ma Ha Omaro inaad
Haa, maya waa sidaa weeyaan. Maanta oo dhan mid baa wuxuu ku leeyahay isoo qaba, muxuu yahay kaas kusoo isoo qaba?
Abti mar abti waxba sheegi maayaan, annaga Isaaq waxba noo sheegi maayo.
Misaaq waa
Ina yaro, haa, ina yaro Isaaqa oo shalay dhashay oo taariikhdiisu ka bilaabanayso 91-dii, oo ay taariikhdiisu tahay Daarood baa ka xoroobay, 18 May baan qaatay, calanka Soomaaliya ka cararay. Waxyaalaha dadka noocaas aan uma dhegeysan dee. Qof odhanaya hoogaya baayey, hoogaya baayey, Daarood baa ilaayay.
Waxaan yaa ku soo dhaamiyey wiilkan Fardajaan habar jeclaha la soo dhaweeyey, adduunka iyagaaba u nabcahayba.
Fardaja waa iska kaftamaya inagu.
Bismillaahi, igu soo qaadi.
Nagu xidho abti wuu ogyahay Fardaja.
Fool xumo iyo gaajo iyo caqli xumo iyo waxay isku darsadeen.
Laakiin garaadkii dadkii laga yaacay ee meeshii joogay ee ummadii dhan qolkii loo kala.
Muuse iska isticmaalaya caqli ma jiro.
Haa.
Soo dhawow Cumar.
Dhawaay.
Inaad qolkii wasatadna laga rafaacay, maxaa khaldan?
Aa ku soco Cumar oo daartiina hadasho.
Dee arrinka habar jecla dadkii ku kala yaaceen markay maqleen.
So anigaba waa caraysana, aniga laftirka walaa dulqaad baan ku joogay.
Anaaba yaabay, waan cararay walaa, waan naxay.
Deme waxaas waa khalad wey.
Midda kale nimankan waa macquul ma aha inay wax nagu darsadaan qofka Dhubaanta ku riyoonaya.
Waa nimanka ugu xun Isaaqa, waa nimanka ugu xun, waa gaajo, waa dadan caqli lahayn, dad la iska adeegsanayo, waa dad
Maxaa gaajaa? Waa qanjiro, waa qanjir, qanjir.
Cuqdad Dhubaante.
foolxumo badan, waa dadan lacag haysan, waa dad wax alla waxay inaan la garanayn, waa jin dagaagay.
Caqli ma jiro.
Waa dad la isticmaalo wey abti, waa dad waxa weeye
Waa dad la isticmaalo, waa askar xunxun. Ufey uf, ha igu soo qaadi kuwaas.
SSB de waxaana waa iska beena, waa iska ciidankoodii. Dadka anaka film noo dhigayaan leeyahin ciidan SSB samaysanay.
Haa, waa isla iyagii uun, waa isku wada
Waa isla iyadii, haa, anakayna waalayaan leeyahin ciidamo kala gooniyaa samaysanayo.
Maye, laakiin anigu ii sheego, Dhulbahanta waa Ku sheekeeya Dhulbahanta weligii dagaal iskuma raacin, kumana midoobin hadda ugu
Qaar baa Waa garaad. Iskuma raacin de, annakaba oge, haa, xagee isku raacin?
Eeg, markaad maqasho Isaaq iyo Dhulbahantaa isdilay, waa Naaleeye Axmed iyo Isaaq wey. Markaad maqasho Isaaq iyo waxaa isdilay iyo maxaa la Dhulbahanta, waa Jaamac Siyaad wey. Jaamac Siyaad bay la dagaalami jireen, oo Naaleeye Axmed bay la dagaalami jireen, oo Barkad bay la dagaalami jireen. Taariikhda miyadan hayn Dhulbahantow? Dhulbahanta goorma dagaal ku raaci jiray?
Waa haya garaad.
Runta sheega, Dhulbahanta maxaa horta?
De may, weligaa dagaal mabuna isku raacin, waa run. Tana kanaa ugu horreeye.
Naaleeye Axmed baa ka dhaansaday Isaaq oo dhan. Isaaqna dagaal kuma kala hadho weligeed. Habar Jeclo oo sooca Dhulbahanta.
Mareere.
Habar Jeclo Isaaq bay fitada ku
Wasalaamu calaykum. Waa bal habar jecladaana maanta.
Mudgal hadda soo qabsata waa naga dhinac.
May, maanta oo dhan baa idinla hadlayaa.
Waniga maanta olada naga degniyo annaga ma deen baad
Aarka soo celi, aan dhegeysana wuxuu leeyahay, aan dhegeysana garaad inoo soo celiye.
Bal waqti sii oo soo celi bal, muxuu leeyahay?
Soo celi.
Waqti sii.
Muxuu Sheegayaa waxaan edab darro iyo afxumo.
Eegna muxuu leeyahay ninkan.
Waa habar jecladii la sheegayay foolxumada badnaay, bal soo celi.
Muxuu ka sheekeynayaa? Soo daaya.
Way horta salaamu calaykum.
Calankii shaydaanku wataa hooyadaa baa calankii shaydaanka.
Dhegeyso.
Ilaa ku dhashay.
Horta anu caymo soo korin.
Diilka hooyadaa was waxaad hoos kusoo qortay eeg.
Dee maad sugta.
Dee may, wuxuu soo qoray eeg. Calankani walaal waxa weeye waa calanka barakaysan weeye. Waryaa, intaad calanka iyaga cayda rabta inaad soo qabsato, hana soo qabsan, dhilaa ku dhashay. Calankani waryaa waa muqadas Idorow.
War aarko, bal isdeji. Afka wax kaaga qaadi maayo aarko.
Maya dee abti waa Dee maya, calankii shaydaanku adiga calan xun oo gogorada wata oo makhnuuda.
Midda kale, calanka ay jabhaddii SSD ka xadeen.
Makhnuud baa tahay. Gogorad baa inta soo xidhato baad calan ku sheegtaa. Waryaa, fulayo fulaygu dhalay. Ku soco abti, soo dhawo.
Calankan waa calankii ay ka qaateen Siyaad Barre.
Yaadheen baloroma ii waran.
Haa garaad, soo dhawo. Wuxuu rabaa inuu calankayga wax ka sheego, halka soo qabsado. War anigu damiir baan leeyahay, dee dhiig baan leeyahay. Aniga calanka Khaatumo layguma hor caacaayo kalab.
Soomaalinimadii bay Daarood dartii soomaalinimadii bay uga baxeen oo calan gooni ay samaysteen.
Calankee buu leeyahay?
Waxaas waa Daarood ka calan.
Oo muxuu kusoo qabanaya?
Waa Daarood naceeb, Daarood bay ku waasheen.
Ina dhilo hana naga dhaaf, maxaa qaldan?
Aa. 30 sano bay soomaalinimadii dhan Daarood uga baxeen. Ina alla maxaa war heedha inkaar armay nagu dhacay.
Horta calankan waxa u naceen Daaroodnima u naceen mogta calanka buluuga ah.
Haa, Daaroodnimay u naceen, calan gooniyay u samaysteen. Haddana Oromo.
Markaasay doonayaan heer Daarooda inuu maamul la yeesho.
Inaada Dhulbaantii bay haddana waxay uga baxeen soomaalinimadii completely oo waxay noqdeen Oromo.
Ku soco, soo dhaweyn adeer Dirir, soo dhawo garaad, waa ku salaamayaa. Arrintaa ka hadlayna waxa weeye maxaa la yihahdaa qadiyadeena. Dadku inay qadiyad yeeshaan oo waa in dadkan lala dagaalamaa, laakiin dadkeena waxaad moodaa inay jiraan.
Iyo
Dadku waxba bay ilaaween, waxaa moodaysaa wixii aan soo maran inay iska ilaaween.
qadiyadda Muqadas weeyaan, waa muqadas weeyaan, taasi cidna ka doodi mayso. Sideedabana qof Isaaqoo meesha wax ku soo qoray ama halkan hadduu caawuna halkan ka taacinayo, wuxuu ka ama wuxuu yeeli karaaba iska yaro. Hadduu caawa oo dhan yidhahdo calanka jinka, calanka jinka maxaa weeye? Kaagu muxuu noqonayaa marka? Kiismu wuxuu noqonayaa
Waa googoradda calankoodu waa googorad, laba midab bay leedahay.
Calanka jinka markuu kaayagu markuu calanka jinka noqdo, kiismu muxuu noqonayaa kada
Midda kale xidig xidigtii shaydaanka leedahay calankoodu, xidig madow weeyaan. Xidigta madow waa shaydaan.
Ciiduu noqonayaa miya isaga?
Xidigta madow maaragta shaydaanka iskale, soo ma ogid? Iyo sixirka iyo haddaad aragto xidig madow waa sixir ama waa shaydaan. Ha ku soco, dadku inay saa wax u fahmaan.
Marka inuu meelaha muxuu ahaa ii sheegay caawana hadduu meelaha ka buuqayo oo uu leeyahay ama calanka ACC waxna u noqon maayo qadiyadda reer Palestina cidna waxna
Waxay ii kaade xidigta inaad argaraad, waxay ii kaade, xidigta madow waa sixir ama waa shaydaan weeye. Xidigta madow saasay u taagan tahay. Dadka maaragta caabudo maxaa la shaydaanka isticmaala. Ku soco.
Marka waxaan aaminsanahay labada calan inuu muxuu ahaa ayagu barakeysan yahay oo aan xiqdi iyo xumaan iyo Dhiilo iyo muxuu ahaa ii sheegay cuqdad iyo
Faadimo soo qabo Faadimo.
Shacab iyo muxuu ahaa ii sheegay kalsooni dad intaba muxuu ahaa ii sheegay in calankayga lagu dhisay waynu aaminsanahay. Halka kooda lagu dhisay muxuu ahaa ii sheegay baroor iyo qayle iyo shaqdi iyo xumaan iyo daarood nacayb laga cararayo lagu dhisay waynu aaminsanahay. Marka wax yaroo gebigiisuba Isaaq sheeganayo oo muxuu ahaa ii sheegay Isaaq uu la qaxayo oo aan qabiilkoodaba soo dhaafaynin inay meelaha la ordaan mooyaane in wax laga dhigaba anigu waxba uma arko. Waa wax iyagii ku kooban oo aan dhanna u dhaafsiisnayn. Marka aad adigu aragto aloo aad calanka qofka saa u tusto calankooda, qof waliba wuxuu kula soo boodaya waa calankii Isaaqa la odhanaya moogta. Waa qabiil moogta. Qabiil.